Kusoo dhawow Dayniile, kusoo dhawow beerta Caanabooro, kusoo dhawow. Adiga le waa ka jimcaysa magaalada.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaa ku suganaa ayaamahaba magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan jawiga Muqdisho qurux waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan xaggana magaalada Muqdisho ka deganahay, xagganaan ka bixi doonaa maanta. Dalxiis yaroo gaaban oo aad u qurux badan ayaan ku aadi doonaa degmada Dayniile. La socod wanaagsan saaxiibayaal, ina wadiya. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay Muqdisho Tourist Village. Goobtan oo ku dhex taala degmada Dayniile. Waxa weeyaan halkan aan jawi fiican ku qaadan doonaa. Asxaab kaloo badan baa xaggaa joogta. Muuqaal aad u qurux badan baa xaggaa idinka soo diyaari doonaa. Waa iska faxaynaa. Magaaladu waa shidan tahay runtii. Bisha toddobaad, bisha lixaad, bisha sideedaad, saddexda bilood ee Muqdisho ugu jawiga wacan tahay weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Weli kuma beegmin Muqdisho rooban. Alxamdulilah, jawigu waa degan yahay. La socod wanaagsan.
Halkan aan ku sugannahay waa beerta Dayniile ama Muqdisho Tourism saa u taqaanaan. Markaan shaqooyinka iyo howlaha iyo daalka ka soo baxna, waa meeshaan ku nasasho nimaadno, aan u nasasho nimaadno. Run ahaantii, ani ahaantii aad ayay cajabisay. Dhalinyarta kalena waxaan leeyahay kusoo hirtay maada niyasamana. Waxaan ku leenahay welcome to Muqdisho Tourism. Waa kaas.
Maanta waxaanu joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan beerta Muqdisho Tourist Village. Dayniile haddaada imaanin oo weliba meeshaan aadan imaanin, magaalada Muqdisho maadan imaan. Waxaa waaye meeshaan qof walba magaalada imaado dalxiisaa loo keenaa. Waxaa waaye habeenkii waxaa lagu qabtaa qaaci, galabtii sidoo kale waxay leedahay fardooyin ay leedahay. Muqdisho imow, beertaan imow. Haddaada imaaninna Xamar waxaa ka laabatay adigoona magaaladii fahmin. Bye bye.
Saaxiibayaal, maanta waxaanu ku sugannahay degmada Dayniile. Qof kastoo waxa weeyaan Muqdisho soo booqda riyadiisa weeye inuu Dayniile yimaado. Anna riyadayda ay ahayd, maantana waan imi, alxamdulilah. Waxaynu kala soo dhex hadlaynaa page-kii ama YouTube-kii walaalkeen Niyasamo. Maalintii ugu horreysay aan ka soo muuqdo maanta halkan anagii asxaab badan waqti ku wada qaadan doonaa. Qaaci iyo casho iyo wax walba halkan ay diyaar noogu yihiin. Insha Allah isha nagu haya.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan hadda waxaan ugu sii socon doonaa beertan, gudaha u geli doonaa. Gudaha beerta ayaan qaaci qurux badan ku samaysanaynaa. Jawi degan baa halkaa yaalla. Waxa weeyaan maanta xataa aniga heesi doonaa. Haye, haye, Xamsi, ma heesi rabtaa adi?
Anigu hal hees baan aqaanaa, Niyasamo, waad og tahay. Heestaydu baan ku tuurayaa, isna anaa maanta isu qaadayo maadaamaynu safar nahay. Marka waxaan leenahay insha Allah muuqaal qurux badan baan iisoo wadnaa. Niyasame Official isha ku haya kee hal hee.
Kii hal hee. Hadda waxaan soo gaadhnay goob ay ku xaraysan yihiin xayawaanaadka. Waxa weeyaan halkan hadda waraabe ama calilugyare ayaa ku xaraysan, cadhaysan. Haye, haye saaxib, waraabaha meesha ku xareeyay.
Horta gudahana soo gasho, wax ku diiday?
Gudaha nio waan kama baqayo. Ani libaaxaan ag taagnay, sankaad libaaxa taabto soo mogid in libaax sanka taabtaanay.
Waa ogaa Hargeysa ka timid.
Haa, libaaxa ku xaraysan Hargeysa.
Waa Dareemayaa.
Haye.
Meeshaan horta qaybta waraabaha joognaa.
Maanta igaarka waa baxnaaqsan yahaba, wuu careysan yahay, dagaal ku jiraa.
Soo dhow.
Kaa kalena wuu jiifaa day, kaa wuu jiifaa, wuu hurdayaa. Kaa midhaa wuu casheeyey. Ma u galaa habigu casheeye? May, anu gudaha adaa banaanka taagane. Igaarka hadda waa xanaaqsan yahay. Soo gal, soo gal, soo gal. Asalaamu calaykum, see tahay? Kaale anaarta ilii cuno waa kushakaashkii. Soo yar dhaqaaq. Waa wareey, war waa qabtay. Waa iyagii ku jiro. Labadan way cabsanayaan, waa cusub yihiin aan maleynaa. Labadan way cusub yihiin.
Kuwan dhalo wey, dhalo.
Ah, way cusub yihiin, meel ka baxaan laayihiin. Xagga waxa jiifaanaata ma garanayo, waxaas ma aqaan.
Intaan waxaa ku xaraysan xuusho. Xaggan waa dhalo, dhalo waraabe, waraabaha dhalihiisi weeyaan. Xagganna waa waraabihii weynaha. Halkaan sidoo kale waraabo kale ku xaraysan. Xaggaanna daanyeer waaye. Soo dhow, saaxiib.
Saaxiib, waa dhowahay.
Magacaadiga?
Aadan Waraabe.
Aadan Waraabe. Aadan Waraabe faras wataa.
Haa, qaybta macnaa xayawaanada aan qaabilsan. Gadoomiye xayawaanadan ahay. Wax walba oo beertaan soo galo.
Adaa farsamay. Faraskan Magacii?
Ana farsamay. Faraska waxaa la dhahaa Nasiib.
Nasiib.
Haa, Qoob Cadde.
Qoob Cadde.
Nasiib Qoob Caddaa la dhahaa.
Laakiin faraska kalarkan ah, magac midabkan ah, magac bay Soomaalidu taqaanaa, ma garanaysaa?
Sax waay, magaca ba Soomaali u taqaanaa, magaciisa Xamaraa la dhahaa.
Xamaro.
Haa, faras Xamar.
Haa, faras Xamar weeyaan.
Haa.
Si fiican. Marka faraskan goobta dhexda lagu kireeyaa oo ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo wixii doonaya lagu soo wareejiyaa miya?
Nacam, ciyaalka yar yar iyo dadka waaweynba waa la saaraa, way ku dalxiisayaan.
Okay, waraabaha haddaan soo aragnay, inteebuu goobta joogay?
Waraabaha wuxuu joogaa 2 sano oo kale joogaa waraabaha. Beertan maalinta beertan fuleer la keena sigane kulanba macnaha markaa dalxiis la furaayo, xaywaan laan lama joogi karo, mogtahay?
Absolutely.
Kasta markaa imaanayo waa daawanayaan.
Laakiin waraabaha adiga ma u tagtaayo, wax ma siisaa?
Ha, waraaba waa u tagaa, waa u tagaa, waa amrahu, cuntan siiyaa, ya waa soo nadaafiyaa waxooda, cuntadooda, daawadooda, waxooda dhan anaa qaabilsan.
Adigu waraaba la hadal baa tahay markaa.
Haa. Saas alcajiib lii bixiyey Aadan Waraabe.
Aadan Waraaba saasaa lagu bixiyay?
Haa, beertan ay u baxday.
Okay.
Aadan Waraabe beertan ay u baxday.
Ay, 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 saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Ay, soo dhawow.
Ay, waan dhownahay saaxiib. Nawadii saaxiibayaal, hadda halkanaan soo gaadhnay waxa weeyaan qaybtii qaaciga. Asxaabtii oo dhan xaggaasay joogaan, saa idiin muuqata. Halkaas baan ku tuman doonaa qaaci aad u shidan. Waxa weeyaan waan isku dayayaa inaan heeso insha Allah. Reer Muqdisho waxaa la yidhi fanaaniinta ku yar, intaasina kaftan weeyaan. Marmar waan tuurtaay, la socod wanaagsan.
Kusoo dhawow Dayniile, kusoo dhawow beerta Canabooro, kusoo dhawow. Adiga le waa ka jimcaysa magaalada.
Qof walbana sheekada hadhowdii maaragtaa ka dhigto hal saac oo macquula qaadanayna. Aad waa mahadsantihiin. Tiimka martidana waxaa leenahay soo dhawaada sidoo kale.
Jamadi, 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 wax jacayl mahooda intuu jilibka hidhigaha ay shibaaxayanige. Jiriibkiyo dhibkaha qabo jinni qaba shabeeliyo aad jimicsanahaya jayahaisare.
Jamalkaagu inan yahay igu noqoy jawharaad wadnahayga jiifte caleyk. Jamaalkaagu inan yahay igu noqoy jawharaad wadnahayga jiifte. Haye. Cilmikii jilbaha u dhiga hooya jaray maliyo hooya jaray maliyo
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, hadda inkii kuhuma orodku ugu dawgalay. Anna inaanin dilaanahay dhaqaradii jacayl qaba, diirka ma saarno, dushayda waad ka aragtaa. Adoo imika duulo dhadiya mooye, adoo imika duulo dhadiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, sheeqay ha noqono usoo dabacdaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, sheeqay ha noqono usoo dabacdaynankii, sheeqay ha noqono usoo dabacdaynankii. Berihii wajaaliyo.
Haye haye haye.
Burco iyo banaanow, Boosaaso iyo bari, Barbariyo Hargeysiyo berihii
Wajaaliyo. Ya salaam! Caawa caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa noo shidan, waxba nala kama qaban karo.
Xamar baa laheedii
Figaale ku onkoday.
Baryankala maqlayno wanidii basaasi, dusha yahay manabadba, dusha yahay manabadba.
Didigabahadumba igu dhaganuglaado aday soo dhoweeyo. Dhaawicii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaradii muddo iga dhayayso, wadi dhiirigelisay. Dhaawicii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaradii muddo iga dhayayso, wadi dhiirigelisay.
Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto, aakhirana bulshaniyo jannada inaad ku barida, bureeqoy inaad ku barida.
Saaxiibayaal, muuqaalkii aadka quruxda badnaa ee aan ku qaadanay jawiga Daynile, hadda asxaabtii weli way faxayaan. Waxa weeyaan oo heesii ugu dambeeyey halkan aan kusoo khatimaynaa. Muuqaalo saas oo kale ah oo aad u shidan ayaan ka soo duubi doonaa dhammaan deegaanada Soomaalida intii Ilaahay naga gaadhsiiyo. Waxa weeyaan YouTube-kayga waan ogahay inaan ka caajisay YouTube-ka. Insha Allah muuqaalo kaloo fara badan, fara badan, fara badan ayaan soo dhigi doonaa, joogtana waan ka dhigi doonaa insha Allah.